Ummaddii soo dooratayna uma adeego, waxay ku noolyihiinna ma sheego. Xildhibaankaasi sanadkaa iminka intuu halkan imika wuxuu joogay 3 bilood buu joogay. Saddexdaa bilooduu joogay, Ilaahay been waa ka xaarana, way koobantay intuu soo galay dowladda hoose, intuu shacabkii soo doortay baahidoodii eegay waa wax kooban. Xaafadda Balaasuu iska degay. Xildhibaankani wuxuu ahaa horta waxa madax maray wax la yidhaha maayar. Iminkana wuxuu ku markuu maayarnimadii ka quustay wuxuu taagan yahay maayar ku-xigeen. Waa ninka keliya xildhibaane maalmihii doorashadu ololuhu socdeen boodharkii ay dadka tusayeen isku xayeysiinayeen golaha deegaanka xildhibaanadii musharaxa ahaa, kuwii soo baxaya kuwii aan soo bixinba, waa ninkii ku qortay musharaxa maayar. Marka uu tegayo wuxuuna sii weydiiyaa tigidhkiisa. Markuu yimaadana Burcuu tagaa, ma soo galo xafiisada. Ummaddii soo dooratayna uma adeego, waxay ku noolyihiinna ma sheego.
Xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose degmada Burco, ayaa si adag uga jawaabay eeda uu maalintii shalayha u soo jeediyey xildhibaan Suldaan Nuux Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Xogayaha dowladda hoose degmada oo si adag uga hadlay eedahaasi uu xildhibaanku maalintii shalahayd u soo jeediyey ayaa ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana waxuu carabka ku dhuftay xogayuhu. Xogayaha dowladda hoose oo hadalka sii wata waxa uu si adag uga hadlay xildhibaan Suldaan Nuux Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka iyo shaqadiisii dowladda hoose ee loo igmaday oo uu dayacay. Waa sida uu hadalka u dhigay xogayaha dowladda hoose degmada Burco.
Dadka u jawaaba hadallada miidiyaha lasu mariyo, runtii sida qaalibkaa isticmaal badan anigu noocaa ma sameeyo. Anay iga markhaatiya dadweynaha reer Burco iyo bulshada Somaliland ba waa iga markhaati. Maanta waxaa kalifay oon ka jawaabayaa ninkii xildhibaanka ahaa ee Suldaan ee shalay miidiyaha ka hadlay. Ciddii kale uu duqeeyeyba anigu uma hadlayo, laakiin shakhsiyan wixii aniga uu igu duray jawaabteedaan ka bixinaya, ummaddana waanu iftiiminaya. Horena waanu sheego nin anigu af Soomaaliya ku margedama yihiin. Qiyaas qiyaask waxaa jirta shalayta meeshii biriishkii waa uga mahad celinaynaa xaajiga, Ilaahay jazaaha ka siiyo. Biriishkii uu xaajigu Burco u dhisay, xaajiga annagaa ka codsannay, isna wuu naga ajiibay. Ilaahay khayr ha siiyo. Ummadda reer Somaliland iyo da ganacsatada waaweyna inta badan dalka waxbay ku darsadaan oo wax maanta uguba ma aha. Xaajiguna wax badan buu Burco u qabtay, waa uga mahad celinaynaa. Ganacsatada kalena ina kaga daydaan iyana insha Allah waa ku boorinaynaa. Markaan usoo noqdo xildhibaankii halkan ka hadlay shalato, horta xildhibaanka arrintiisu waxay ka bilaabantay wax naga dhexeeya anigu aan garanaya ma jirto. Xildhibaankaasi nin xildhibaano isaga ka odaysanoo ka mas-uulsanoo ka wanaagsan baa la kaftamo. Waxaan ku idhi dadkii shalay xalay idinkaas soo abaabulay kelmaddu dagaalka ka bilaabay ee ereyadan keenay ee aniga uu igu duray, horta waa taa. Waxaana caddaatay inuu dadkii isagu soo abaabulay. Dadka reer Burcana waa dad wanaagsan, dadweynaha iyagu wayna dhaliili karaan. Institution dowladoodoo dhan oo shaqaynaya ninka yidhaahdo dhaliil baa laga waayayaa been buu sheegay. Waana la dhaliilayaa, dhaliilla waa leenahay, waananu qaadananaa. Dadkayguna waa dad wanaagsan. Intaa iyada halkaa u dhaafi maayo. Waxaan soo qaadanayaa qodobadii uu ka hadlay. Wuxuu horraysiiyey xoghayuhu shaqadiisii ma hayo. Wax la yaab leh, waxaan aniga ummadda reer Burcaa iga markhaati ah, 5ta subaxnimo ninka xafiiskiisa yimaada baanahay. Beeni waa xaaraan, waa weyse qabaayo. 2da duhurnimona waan ka rawaxa. Saxaafaddaa iminkaan ka hadlay waa ka markhaati, reer Burco waa ka markhaati. Ha igu beeniyaan, wallaahi inaanay qorax iigu soo bixin xafiiskayga markan joogo ilaa 2da duhurnimo. Ummadda reer Burco ee aan mas-uuliyaddan u hayo ayaan u shaqeeyaa. Taa horta jawaabteedu waa wax iska fududoo dee isagaa ujeeddo iyo qasti kale leh. Qodobka labaad, wuxuu yidhi oo uu ku soo daray musuq maasuq, biyaha lagama sii daayay magaalada Burco, magaaladii xashiish baa qareeyey. Horta intaanan kuwaa ka jawaabin, golahan degaanka ee iminka aan 2da sannadood iyo bilaha la shaqaynay aan wada shaqaynaynay, Weli anigu nin xildhibaana iyo mid maayar is haystaan iyo mid kala toona ma aan dhex gelo, kumaan milmin. Maayarka iyo maayar ku-xigeenkana waxaa naga dhexeeyo shaqo. Anagu haddaan laf saddexdeedu khilaafna dhex marana, shaqaa naga dhexayso, dantaa isku kaaya khalibtay, isku kaaya kalifaysanano, intaanu heshiino shaqadiibu halka ka wadno. Weli maayar iyo maayar ku-xigeen iyo xoghaye anagu haddaanay iskamaanu miidiyaha codsumaanu marin durisa. Welina aniga maanta waa ii kow golayaashii degaankii horaa la soo shaqayn jiray inaanan cid durin oo golo degaan ku dhex milmin oo aanan u kala raacin. Waa iiga markhaati. Maanta ka horena saxaafadda saa ogolama hadal. Marka horta xildhibaankan wuxuu ka tirsan yahay xildhibaanada guddiga arrimaha bulshada. Waxa uu sheegaya hadday dhaliilahaasi jiraan, malaa waanu fahmaynine, waa xildhibaan loo soo doortay, isagaa ka koowa inuu qashinkii magaalada ka shaqeeyo, inuu biyaha ka shaqeeyo, inuu baahiyaadka dadka reer Burco ee soo doortay u adeego oo uu ka jawaabo ayay horta ugu wanaagsaneed ruwacnayd. Xildhibaankani wuxuu ka yimi qurbaha, waan idiin sheegayaa, Ingiriiskuu ka yimi. Xildhibaankani wuxuu ahaa horta waxa madax maray wax la ydhaha maayar. Iminkana wuxuu ku markuu maayarnimadii ka quustay wuxuu taagan yahay maayar ku-xigeen. Waa ninka keliya xildhibaane maalmihii doorashadu ololuhu socdeen boodharkii ay dadka tusayeen isku xayeysiinayeen golaha deegaanka, xildhibaanadii musharaxa ahaa, kuwii soo baxaya, kuwii aan soo bixinba, waa ninkii ku qortay musharaxa maayarka. Halkaa waxaa ka muuqanaysaba sididaada meeldhu lacag hubso. Horta muu sooba bixinba, xildhibaanba kumuu guulaysan. Inay bahashani madax martay baan idiin sheegayaa. Bahashan in xilkani ninkan madax martay baan idiin sheegayaa. Taa marka laga soo gudbo, sanadkii labadaas sannadood iyo qusuurka aanu maqnayn wax yaroo kooban buu Burco jooga, Ingiriisku ku maqanya. Marka uu tegayo wuxuuna sii weydiiyaa tigidhkiisa. Markuu yimaadana Burcuu tagaa, ma soo galo xafiisada. Ummaddii soo dooratayna uma adeego, waxay ku neelyihiinna ma sheego. Xildhibaankaasi sanadkaa iminka intuu halkan imika wuxuu joogay 3 bilood buu joogay. Saddexdaa bilooduu joogay, Ilaahay been waa ka xaarana, way koobantay intuu soo galay dowladda hoose, intuu shacabkii soo doortay baahidoodii eegay waa wax kooban. Xaafadda Balaasuu iska degay. Marka de isagoo tii isagoon taaba fahmin, wixii loo doortayna fahmin, kursigaasina madax maray, inuu haddana hadallada noocaasa ku hadlo oo wixii dhexdayada ka khaldanaa halkuu ka sixi lahaa ila dadkii soo doortay ku celin lahaa, inuu maanta cid gaara ku aflagaadiyo, isagiina dabadda iska dhigo, waa nasiib daro. Waxaanan leeyahay xildhibaankaasi markuu noo yimaado soo galana dan gaaro isagu leeyin buu nagala hadlaa, dan bulshana lagama hadlo, kuwii soo doortay kalama hadlo, wuxuu ka hadla dan isagoo khaasa. Hadduu waayana wuxuu doono ku hadla. Waa la mahadsantihi.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan.